Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, walaashi Rumi Kitchen la ahla wasahla, marxaba bikum. Video cusub ayaa inoo wadaa, maasha Allah, oo ka faa'iidaysigiisa uu aad u badan yahay. Maanta mashiinkaas rabaa inaan inila qaybsado oo aad muhiim ugu ah hooyooyinka caruurta yararka haysta. Laakiin ka hor intaana mashiinka inaga faa'iideyn, gabar abaaye ayaa igu tiri natus biraha duushka daawada aad ku dhaqaysa. Abaaye, waa kaasa. Haddii aad videoga la socotid ama aad iila joogtid, daawada aan ku dhaqayo biraha duushka loogu talagalay waa kaa. Wuu dhalaalinayaa, maasha Allah tabaarakallah, madowga iyo waxaasoo dhanna wuu ka dejinayaa. Waa kusoo shubay tubada. Hadda waxaan rabaa inaan ku dhaqo musqusha hoose. Bacdayna waan kusoo shushubay, waan kasoo tegay. Waa u noqon doonaa markii cabaar uu ku xeesnaado. Wax walba waxaa fiican in maaragtay aad ku radis ayaa fiican. Dhinacii kalena waan soo radsanay, waa kan hadda markayna tusayaa. Waxaan usoo qaatay burushkaas yarkaa usoo qaatay. Haddii aad rabto cadayga waad ku dhaqan kartaa. Aniga haddii maalintan cadayna waan ku dhaqdaa iminka hadda, laakiin burushkana maalinlowda aan kasoo iibiyey dukaanka Actionka oo maaragtay xoogaa ii dheer aan ku dhaqayaa. Yacni afkiis, yacni meelaha maaragtay oo burushka ah ayaa aada u adag. Marka adeegaas meel walba wuu gelaya, ma fahanteen? Waa loogu talagalay. Waa ujeedaan waxa mirir kasoo baxaya, waa ujeedaan madoobaadka birta madow ayaa ka dhaqmaya. Saa ujeedaanba wax madow ayaa kasoo baxaya birtii, maaragtay geesaheedii iyo wixii oo dhan madow ayaa kasoo baxaya. Marka maasha Allah waxay ku fiican tahay daawadan tubooyinka. Waa wuxuu u yahay khaasu tubooyinka ugu yahay. Wixii meeshii tubo oo dhan waa ku dhaqi kartaa. Saasuu u dhalaalay, waa ujeedaan, maasha Allah, waa iska dhex arkaysa u dhalaalay. Waxyaalo badanoo waxaa jirta oo aad ku nadiifsan kartaa jira. Qasab maahan iyada keliya inaa haysatid. Baking soda haddaad haysatid waad ku nadiifin kartaa, iyo qal dhaluu kaaga dhigaya, wuu ku nadiifinayaa. Hadda meelahan oo kale iyada naftirkeeda maadaama uu qalin yahay dhag waa ku tirtiraysaa. Waxba ma ahan hadaada biyo ma gaarsiinayo, maogta kama saarin buushka, kamaan saarin, gudaha wuu ku jiraa warqadii suuliga loogu talagalay, laakiinse waxa way dusha un baan ka tirtirayaa. Marka waxay u baahan tahay maaragtay meelaha qalinka oo dhan waad ku dhaqan kartaa. Suuligii isagiina waa kan, waxaan kusoo sameeyey, waan soo radiyey. Markaan soo radiyey kabacdina waan dhaqayaa, maasha Allah. Waxaan iskula soo radiyey daawadiisa aad ujeedeen, Cloroxki ama jaafeerta. Gabar ayaan dhexdaas waxay isoo qortay Clorox maxaa ka wadaa Clorox af Soomaali Clorox, jaafeer, jig dad baa dhahaa, qaarkood way dhahaan daawo khasiil waa la dhahaa. Marka koley waa daawada markii maaragtay urka badan oo maaragtay kulul oo markii maaragtay meelaha musqushii markii lagu dhaqo cadeysa, hadday maryaha kaa taabatana maryaha kalarkooda uu isbedelo. Taas weeye daawo qasiilka ama jigta saa u taqaanid. Waa soo dhaqanay musqushii, maasha Allah, waa soo nadiifinay, ujeedaan gadaal iyo meel walba waa kasoo dhaqayaa. Subaxa hore marka ilmaha ay kaa tagaan ayaa maaragtay habeenkii haddii aad ka gaartin habeenkii dhag laga siistaa, maalintii aad istiraahdo subaxii dhag ka siisana subaxii dhag laga siistaa. Ani wixii deep cleaner waxaan sameeyaa maalintii aan sameeyaa, wixii nadaafadda iska caadiga maaragtayna waxaan sameeyaa habeenkii aan sameeyaa. Hadda godka burushka godka lagu dhaqo meesha gacanta la qabto waxa waaye waa bir weeyaan. Maadaama bir yahay waxaan kusoo dhaqay daawada hadda biraha aan ku dhaqayay, tubadaan kusoo dhaqay si uu dhalaal iigu siiyo ayaan kasoo dhaqay. Bahashan bakteeriyadeeda iska badan tahay, godkaasaan ku dhex dhaqayaa. Ood maxaa la yidhi, qaadis iyo jiidid waa isla gurigeentiisa lama oran asxaabta ya. Marka meeshiisaan ku daahirinaya, ku dhex dhaqaya, bacdayna maaragtay meeshiisiyaan soo saaraya. Haddii kale maaragtay xoogaa nijaasadiis way sii badanaysaa, sooma? Subxaan Allah, ilaahay maaragtay baashan waa iga soo dhacday, waa iga soo dhacday, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaan soo dhaqanay musqushii aan soo dhaqanay, waxaan sameynayaa halkan waxaan rabaa caagada inaan dhaqo. Marka caagadan waa caagada stijyada lagu stijoodo. Aniga waa dhaqaa, mar walba waa dhaqaa, waayo guriga maasha Allah ilmihii yaa jooga. Caagadan hadda waxay ii taalaa, walaalayaalo, bismillah, way weynaatay kow dhahaya. Dadkan beerahay ku biyeystaan aan la joogna, ma fahanteen? Ilaa istijo ma yaqaanaan iyaga ya. Beerta maaragtay toonka ama beeraha guriga dhexdiisa maaragtay daaradahooda wax yar yaray ku beertaan, moogta fiyooryaal iyo waxyo iyo waa dad iska janno jecel, jannada adduunka inay janno ku helaan bay jecel yihiin reerkaan aan la joogno. Marka way ku beertay ku biyeystaan ama ku waraabiyaan. Annagana waa soo gadanoo stitchaan ka dhiganay, soo lagama rayni hadda.
Caagadii waa soo dhaqay, maasha Allah, dhalaan kasoo dhigay, iyadana waa soo nadiifiyey, waa soo daahiriyey. Caagadana haddana dhaqayaa oo ujeedaan waa tan qashinka lagu rido. Waxaa kaloo rabaa inaan iniga faa'iideeyo saabuunta gacmaha lagu dhaqdo. Caagad weyn baan soo iibsaday aniga. Caagadahan yaryarka ah hal mar haddaad soo iibsatid, weliba taas kale haddaan isticmaalaya, mid ka weyn ayaan soo iibsadaa mararka qaarkood oo ma aragtay ka raqiisna ah. Marka mar walba ay ka dhamaatana, ay kasoo dhamaataba, waad ugu shubaysaa caruurta iyagana, maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Adigana maalmo mar walba wax qaaliya ma soo iibinaysid. Waa kasoo baxnay musqusha, maasha Allah tabaaraka, waa soo dhameynay. Waxa waa tan marka mashiinka aynii sheegayay. Mashiinkan hooyo walba waa anfacayaa. Maanta anoo maaragtay suuqa maraya arkay, waaba yaa saasaan u fiiriyey, waaba i cajabiyey, horaa usoo qaatay. Dukaanka maaragta Actionka ayaan kasoo qaaday. Muxuu marka naga anfacayaa mashiinkan? Cajiib waay wallahi, waa ka helay. Hadda ka doonta yaa taa ka carartaan meesha reer maaragtay dukaamada Actionka Yurub oo wadamada Yurub, yani magaalooyin badan oo ku yaalaa aad ka heli kartaan. Ha wadamo badan oo ku yaala. Saa ujeedaanba waa kan mashiinkan. Mashiinkan yar waaye, laba xabo bateri wataa. Isaa bateriga wataa, xataa bateri ma soo gadanaysid, baterigiisu wataa. Maxaa sameynaysaa marka? Bateriga waa gelinaysaa dharka caruurta. Waa aragtay, markii laba mar aad soo gadid dhar, shay qaali aad soo iibinaysaa, laba mar markuu ilmihii gashto wuxuu waxaa ka kacaya gas baa ka kacaya, waa aragtay. Jaakeedada qaarkood gasaa ka kaca, waa aragteen. Xijaabada caadiga aan xiranahay qaaraan hadda mid baba ii yaal oo cusub, haddana hal mar laba mar markaan dhaqay gas ka kacaya jiro oo xataa ugu baahanahay aan marin doono. Marka xijaabada xataa waad marin kartaa gaska. Haddana maasha Allah mashiinkan wuxuu u qaadayaa si kaal arag u qaaday. Hadda sarwaalkan yacni waa guri ku joog waaye, Ismaaciila iskale, waa guri ku joog, laakiin waxaan rabaa inaa ina tusaan rabaa. Hoosuu yaalay, marka meesha le kasoo qabsaday dharkii warnaayo ku jira. Marka waxaan isiri asxaabta tus. Asxaabta, baterigaa gelinaysaa. Bateriga markaa gelisid, si sahlana bateri u gelinaysaa. Warqad buu wataa labada xabo bateriga ah, dhag saasaa ugu xoqaysaa. Marka waa daaraysaa, meel wuxuu leeyahay laga daaro iyo meel laga damiyo. Saasaa ugu xoqaysaa. Markaad ku xoqdid, waxa uu noqonayaa meeshii aad ku xoqdidba feero inay la feereeyey. In la feereeyena ma noqonaysee, wixii gas ka kacay ma dhejinayo, isagaa qaadanaya. Ma fahanti? Waan yaabaan ku dhahay, mafaajo ay ugu noqotay, mafaajo. Meelo badan ayaad ku maaragtay aad ku samaysan kartaa. Yacni dharka gaska ilmaha waa aragteen, gasaa ka kaca, saraawiishii gasaa ka kacay, fanaanadihii gasaa ka kacay. War dharkii cusbaa hadda aad soo gaday, ama qaali ha ahaado ama raqiis ha ahaado, gasaa ka kacayo. Qiimihiisuna wallaahi muu badnayn, waxaan u malaynay 4 eero meelahaas u ahaa. Saas qiimihiisu ma badnay. Hadda surwaalka maadaama guri ku joog yahay, inanka un aan inu tusaayo, yacni waxaa fiicnaan lahaa kalarka maarata cadaan inuu xoogaa ku jiri lahaa si aa u aragtaa meelaha gaska laga qaaday si uga qaadmaayo. Laakiin waa inin tusi doonaa markaan daadinayo, inin tusi doonaa. Inaba caadi maaha. War aniga waa yaabaan ku dhaa, waa yaaba maanta, mafaajo ila noqotay, ma fahanti? Yacni si u shaqeeyey, haddana korontona kaama cunayo oo koronto kaagama baahna. Labada xaba baterigaa gelinaysaa, muddo inuu ku hayo macquul oo ma aragta uusan markiiba kaa dhamaanin macquul. Marka muhiim waaye, waa u baahnayn, aniga waa u baahnaa koley, adigana ay daawanayaan waa u baahan tahay. Ciyaaley oo dhan inay u baahan yihiin ya anaa ka mas-uul, aniga og ya anaa og inay ciyaaley oo dhan u baahan yihiin. Waayo waxaa ugu baahan tahay waxa waaye, dee maalin walba dukaan ma taagnaanaysa, dhar ma soo gadaysa, ma fahanti? Teeda kale sarwaalka waxaad u markaad ilmahaaga sarwaalka u gelisid, aad aragtid inuu gas leeyahay, isagoo xiran ayaa jagagagdhac ugu siinaysaan ku dhahay, gaskii oo dhan wuu ka qaadaya. Ma aha xataa qasab maha inaad ka saartid oo meel dhigto oo gas ka bixisid. Waa soo furaya asxaabta, furitaankiisa xoogaa ay dhibay, ma fahanteen? Labada meel ee cadcad in la tiijiyo rabaa, ana cidiye malihi, cidiyihii oo dhan baa maaragta ebriga ah. Marka waa soo furnay. Markaa soo furnay kabacdi, bacda tacab aan soo furnay, halkaas in la riixay ahayd, ma fahanti? Meeshaas riixitaanka igu adkaatay, cidiyaana lahayn. Waa in tusaya marka wixii kasoo baxay. Bal fiiriya asxaabe, balday gaskii surwaalka saarnaa oo dhan waa kaasa, ma jeedaa? Weli surwaalka oo dhan maahan, xoogaa yaraa in tus adiga lugihiisi iyo xoogaa lugaha ayaan kasoo aan ka xaaqay, laakiin inay shaqeynaysa ina tusaya oo gaska uu saxabad ku rabanta. Waxa boor ku jira fiiri, waa gaski waxaas boor ku jira, gaski surwaal ka baxay weeyaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, caadi ma ahan yaa. Mar dambe surwaal cusub waa soo iibisay ma tuureysaan ku dhaha, qashinka kuma dareysaan ku dhaha yaa.
Iisoo duceey, aniga iisoo duceey. Asxaabta igu cusub dhammaantiinba channelka subscribe-ka naga ilaawina. Asxaabtii hore iila joog jirtana ininkana like iyo shareta naga ilaawina. Aadaa u mahadsantihiin. Yaa jazaakum Allaha khayra wajazaa, jazadiina jannat alfirdows alaclaa Allaha ka dhigo. Walaalahay, waa mahadsantihiin sida quruxda badanaad iila socotaan. Waxay ii tahay tasjiica, ii tahay commentigiina quruxda badan, waa ku farxaa. Maxaan ku idhaahdaa, hadaladiina quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Aadaa inii salaama walaashii Roomi waayo nala intaan videoga video lamid aan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye bye.